Inuu horay diintaas ugu baxay reer Malaysia dhan way waayeen, waa wax lala wada socday, ma ahan wax qarsan. Laakiin waxaa jirtay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad idinkaga codsanayaa subscribe noo saar, gambaleelka furuurka janaalka, si aan u noqoto qofka horeyn daawada horey noola socoto ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna. Waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like waa free, waa noo dhiirigelin. Haddaad daawatid ee adoo like saarin oo commentiga iyo like, horta maxaa loo sameeyey mataqan? Liketa iyo dislike waxaa loo sameeyey videoga haddaa ka heshid inaad saartid, haddaadan ka helina saas aa saartid. Commentigana waxay tahay fikradaada inaad ku dhiibatid. Marka waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Videogan deg deg waaye, saakaan rabay inaan xalaan rabay weliba inaan soo duubo ee waqtigan u waayay xoogaa. Maanta waa waxay ahayd maalin shaqo ahayd, maalin shaqo. Tan haddii lagu dhuuntaan waxaad marin lahayd hunguri, haddii lagu raaciyo eeba adoo socdo le dhimanay mogido. Marka xamaaliyan jiray, haddeertaana imid. Haddaan rabaa inaan 5 daqiiq, 6 daqiiq, 8 daqiiq inuu ka bato ma rabo, 8 inuu ka yaraadan ma rabo. Ya 8 daqiiqa xayisiin badana lagu xiri karaa, 8 ka badaya mugta. Marka waa iska fahma adinka, iska dulqaata haddii idinku dheeraado. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho waraysi shalay laga qaaday ayaa Nita, oo ah gabadhii dhibka ogaa ku dhacay oo Malaysia joogtay, oo gabar karti leh, ayada super woman ay isku tilmaantay, laakiin double super woman aan dhihi kara. 16 jir oo caqliga maasha Allah Ilaah u dhiibay oo karti leh oo cadowgii soo weeraray iska dhicis. Gabdho badana u fadhiisan lahaa mugta oo raggan duyuusiinta ah ha ku qabo ama kula ama deriska aad ama qaraabahaada ama wax xiriira idinka dhexeeya. Nin waa dhurwaade, dhurwaana iska dhicis wax ku leeyahay, jac iska dheh. Hadduu isku dayo xadkiisa soo dhaafay inuu ku xumeeya rabo, ku taataabto sida mobile touchkii oo kale, hore iyo gadaal mar horka kaa qabta rabo, iska dhici. Wallaahi oo billahi haddaadan iska dhicin bini aadam kaa dhicina ma jirto. Hala iska dhacsha ragga, idinkama xoog badno wallahi. Kii ay isdhahdeen idinka xoog badiyaan inta uga gabatiin wax ooyna iska dhigtid forwarsitid xaniyaa le qabo asaa isdhiibaya. Ayaa Nita alxamdulilah dhibkii ka badbaaday. Ayaa waraysigana wuu ku jiro su-aashaas, anigana inaan weydiiyo waan rabay. Dad badan oo soo qaadanayn waan arkay inuu asaga yahay in kalena ma ogeen. Nin weyn baa tahay, waxaadan hubin kuma hadli kartide. Wiilkii dhibka u geystay ma muslim buu ahaa, ma gaal buu ahaa, ma hadda kahor buu diinta ka baxay, ma kusoo laabtay? Intaas ayaan rabaa videogan inaan uga hadla bis. Intaasoo ah yacni waxaan arkay muuqaalo janaal Soomaali, maxaa la Soomaali Krista male ma laga wareysanayo, videoyo lasoo gelinayo. Walaalow, dadka kaamirada haddeertaan jirta hal sawiraan ka aragnay, iPhone-kaana la wata busku dad saan u egyahay, waa cad yahay. Haddaa iga hor imaatidna Ilaaha maqlaayo, mobilkaasaa loo egyahay, waa la madoow yahan ku dhahay. Anaad saan kaamiradan waxoogaa iftiinka nalalkaan ku dardarnaa ma ogi iyo iPhone-ka waaye, waa la madoow yahay. Wiilka ma asaga ma ku kalaa ma ogi. Wiil waxaa la soo daayay uu dhahayo diinta mar horaan ka baxay, Cabdallah lii dhihi jiray, John miya Jowi maalilahi aan la baxay, walciyaadu billaah wabilahi towfiiq. Su-aashaasaa la weydiiyey, ayaa Niita ayaa afkeeda ugu jawaabayso. Bal wax yar ila daawada, saxaaf ayaana weydiinaya.
Waaya, wiilka waxaa leeyahay waa wiil muslim ahaa, laakiin diinta islaamka mar hore ka baxay. Idinku ma ku ogeedeen inuu xaaladaas u ahaa?
Waa maqashay su-aasha qof walba dhigihiisa ay ka yeeraysay. Wiilka waxaa la yidhi qof muslim buu ahaa, walciyaadu billah diintiiu ka baxay. Maku ogeydeen mise waa beeno? Asaga maahano, waa dadkan waa isu ekaan karaan mugti, dadkan isu ekaan, ayagoo isla dhalan isu ekaan karaan. Jawaabta.
Horta run ahaantii waxaa la lakum diinakum waliya diin. Qof walba iyo diintiisa ama wax walba oo aaminsan yahay qofka asaga u taalaa. Anaga sidaa ognahay waxaan joognaa wadan qurbe ah oo qofna diinta lagu faquuqi karin. Midda kale xigtaa waxaa ah inuu horay.
Horta waa midoo qofka dumarkan gaaro haddii muslim uu noqdo, wuxuu Ilaahay uu faray shantiis waqti tukado oo Ilaahay iska cabsado oo toosan, diinta muslimkana qaato, waxaanoo kale waa been, waa ogtii, wax kale asay anficaysaa. Hadduu dhaha gaal baan ahay, walaalka adig kula dhashay Ilahay nama tuso, xagga istaago, waa ka baxay dhaha, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Shaqa kuma lid, mas-uuliyad waalidkiisaan qaadi karin, adaan qaadi karin, qof kalema qabiil iyo ehel iskaba dhaafba. Laakiin hadduu diinta ka baxo ma cayn karo diinta qofka, kaasaa la iska dhicinaya. Okay.
Diintaas ugu baxay Reer Malaysia dhan way ogaayeen, waa wax lala wada socday, ma ahan wax qarsan.
Sug, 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 way dhaafta, kusoo celi.
Ama wax walba oo aaminsan yahay qofka asay u taalaa. Anaga sidaa ognahay waxaan joognaa wadan qurbe ah oo qofna diinta lagu faquuqi karin. Midda kale xigtaa waxaa ah inuu horay diintaas ugu baxay. Reer Malaysia dhan way ogaayeen, waa wax lala wada socday, ma ahan wax qarsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horay ayuu uga baxay diinta, ogaadaya, horay ayuu uga baxay. Reer Malaysia oo dhan waa ogaayeen, Ayaaniita waa og tahay, dadkii oo dhanna waa ogaayeen. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talow dad badana waxay isweydiinayaan, commentigan aan ku arkaya fideoyo badan haddii laga soo hadlo, gabadha markuu falkaas dhacayay Ramadaan bay ahayd, afur baan u sameeyey bay tiri. Okay, falka intuu dhicin oo soo weerarin oo dhiig bixin oo midida lagu durin ka hor, qof aan muslim ahayn sidee afur ugu diyaarisay? Su-aal meesha ku jirto waa mugta uu kusoo laabta umalay, bal ila dhegeysta haddana.
Laakiin waxaa jirtay inuu soo laabtay, uu markuu soo laabtay xataa xaafadeena uusan soo degin. Xaafadda Soomaalida ay badan tahay oo Ceelasha Biyaha Allah ugu deganaa. Soomaalida si caadi uu usoo laabtay siduu sheegaya asiga. Anaga
Siduu sheegayo asaga, diinta maruu ka baxay wuu soo laabtay, alxamdulilah. Waaye hadduuba dhahay qofkii aniga waa kusoo laabtay oo muslim baan ahay, afkiisaan xugminaynaa, uu kusoo laabtay. Okay, qalbigiisa Ilaah baa daalacana, hadday dhab ka tahay, hadday been ka tahay. Marka waxaa ogaanaysiin afurka wax loogu sameeyey, wuu soomanaa, hadduu rabo yuu soomanaanin, diinta uu kusoo laabto yiri. Waana annaga markaa yaryar ama meeqaa samayso guriga inta la imaadeen liadoo maantana biyo cabay, asxaabta wax iskala soo cunaya, waa soomanaya, afurka afka hore lahaan jirin, fahanti? Hadduu soomanay, hadduu soomanaynba, waa kusoo laabtay buu yiri. Okay.
Xaqiiqada Ilaaha naga og. Qofka afkiisa waxaa ka xugmisa unbaa sheegi kartaa, cidna adiga afkaaga hadda ha ku gaaleynin. Marka annaga saas uma ogeynin, waa soo laabtay uu dhahay, Soomaalidana sidaas uu u sheegay, saas darteed yani uu noola deganaa.
Wabilahi towfiiq. Jawaabtaasi waad ka dharagteena umalaynaya. Commentiga dadkii soo qorayo dhahay wiilka gaal buu ahaa, diinta wuu ka baxay buu yiri, TV dhana laga wareystaya, ma aha wax waa la yiri, ma aha TV dhana la keenay video. Soomaali balaa ha ku daba dhigto. Soomaali haddaad caadi tahay oo lagu aqoonin ama qof caanaada waxba ka samaynin, waa iska dhaqmi adiga. Diinta tamar ka bax lama ogaan, laguma ogaanayo. Berigaad caan naqatid oo lagu soo qofaan ku hudhey camal darbaal hudhey Sacuudi laga soo dhiibayo kale maalet, saas buuma iyo kastuuma iyo nigis iyo rajistiin iyo balaaya laga dhex raadinayo kale, waa lagu soo qufaya. Marka wiilka horey uga baxay, waraysigana marka la qaadaya 2016 miya 2018 meelahaas uu ahaa, waana kusoo laabtay buu yiri. Afkiisaan xugminaynaa, sidaasuuna guriga ku yimid oo ku soomanaa, afurkana loogu sameeyey. Marka ogaadaya, dad badan waxaa arkaya gaal waa gaal waa dhahay. Qofka hadduu asaga gaal yahayna asay anficaysaa, hadduu muslim yahayna asagay anficaysaa. Waxaa waaye fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waay labadooda midaa doonta adaa dooranaya. Marka taasaa meeshaan aan rabay inaan uga hadlo, ma muslim ba ma gaal ba. Wabilahi towfiiq. Marka arrintan insha Allahu sida la sheegay, marba boolis haddii loo dhiibay oo boolis lagu wareejiyey, dee kiiska loo sido Soomaali Maryole waxaan usii daba qaqaylin oo u barararaqdhano maba yaalaanba. Wabilahi towfiiq. Maxaa la dhahay, dad kale Malaysiana dad badanaa caawiyey, dad badanaa garab istaagay, dad badanna way kasoo horjeesteen, gabdhi iyo wiilal isugu jiro. Waxaasin waxaa waaye waa dadaa ku dhahaya waxaan oo dhan waa beeno. Wiilka ani wallahi been kuma sheegay, ma rabi inaan sheego. Dad badan ma aqaano feelingkooda, hayaa iska dhahaa, Snapchatka igala soo xiriiraan, meel walba igala soo xiriiraan, way soo raadiyaan. War Maxamed Buskudo waa layidhahaa, gabadha iyo wiilka anagaa isku naqaan, mudday saaxiibo ahayn, way isla socdeen, qabac bees ay ka cuntay saas waay, kadib way ku boodeen, qararaca luule beesleb uma eke bayna almashriqi walmaqribi. Marka Soomaali, nin Soomaaliya naqaana, nin bees lagamaba cuni karo, waa been mafaati. Marka insha Allahu gabdhayahow, maalin walba kufsi ha dhaco, dil ha dhaco, waxyaabo badan ha dhaco. Raggana badanaa gabdhaha ma aqaan qalbiyan may u aaminsan nink wuu idinka xoog badan yahay, wuu idin dili karaa, wuu idin yeeli karaa. War nin idinka xoog badan ma jiro. Saad karaafa biyo u cabtaan oo telefonta u qabataan oo afar saaxiiblahi malasoo xan aad u xanmataanba waa la yaqaanaaye, iska dhacsha. Ha islaan reer Doolo Etoobiya ahay, Doolo Etoobiya aan joognay hadda ka hor, aan noo sheekeynaysa, waxay dhahday Redoolo Ethiopia baadiyaha waxaa waay nimankoodii naagahooda abo six pack dabiiciyaa laleeyahay. Xoogga islaanta baadiye saas hadday ku qabato waa gariire. Baadiyahay joogeen, waxay dhahday gabaray dhashayaa nin guursaday. Marka waa la xoog badin, labada mug darisay ahaayeen. Ninkii mar walba wuu dilaa gabadha, wuu dilaa, wuu dilaa. Markaas maamada waxay u sheegtay, waxay tii: "Saaxib, mar dambe hadduu ku taabto, xiniyaa la qabo, qab geedka la qabaa la waxba kaama qaada." Haye, maalinta dambe duhuraa la isdagaala, qababa gabadhii ninkii geedkii ka qabatay. Ninkii waa dagaalamaya weli. "Hooyo, war geedka waa haaya," bay tiri. "Hooyo, geedkan ka haya." Ninki weli lagu dagaalamaya. "War kan dheer ma ahan, kolmaha qabo, kan dheer maahan, kolmaha qabay, xiniyaha qabay," tiri, ukumaha nabaddaa ka siista. Waa isdhiibaa le ninkaas. Marka qishkaasaa idin siinaya, iska dhacsha ragga meeshaasay ka jilcayn ama u fadhiisay, ha lagu dilo, ha lagu kufsado, wax walba lagu sameey. Birina heblaha dhimatay, ninkii waa lasoo xiray, waa la sii daayay le maqle. Marka iska dhacsha, hooyadaa ma kula joogto, abbaa ma kula joogo, hadduu ku qabo xataa guri kula joogo, adiga iska dhici, wax yuusan kaa samaysan adoo dagaalamayay leh wax lagaa qaado. Marka insha Allah intaa kusoo gabagabeynaynaa. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.